In saraakiisha xisbiga iyo howlwadeennadiisa muddo dheerba tacaddi lagu hayey oo xisbi mucaarad ah oo shaqadiisu tahay oo xisbi qarana shaqadiisu tahay inuu siyaasadda dowladda dhaliilo wax ka sheego, in dembi looga dhigayey mas'uuliyiinta xisbiga, in qaarkood la fara saaray oo agteyda fadhiyo Garyaqaan Barkhad, qaarkood la iska xidhxidhay, hanjabaad iyo cagajuglayn ay ku socotay wax badan saraakiisha xisbiga. Waxaa jirtay maalintii maxkamadda la keenay inamada in meesha qalalaasa ka dhacay oo rasaasi ka dhacday oo howlwadeenno xisbigaa katiinada lagu xidhxidhay. Arrintaa waanu kala hadalnay aniga Cabdiraxmaan guddoomiyaha xisbigu, waxaanu u tagnay madaxweynahan kulan codsannay, waxaanu kala wada hadalnay si ay hawshu sii socoto, dimuqraadiyaddu inoogu socoto, doorashooyinku inoogu xalaaloobaan, in xisaabta mucaaradka shaqadooda loo madax banneeyo, loo ogolaado ay xukuumaddu faraha ka qaado, cagajuglaynta ka dayso, in maadaama doorasho inagu soo socoto dalka la dejiyo. Sababta ta lagu dejin karaanay tahay xisaabta mucaaradkuna sharciga ku ekaato, aanay sharciga ka bixin, xukuumadduna ay xisaabta ku ixtiraamto shaqadooda oo cagajuglaynta iyo hanjabaadda iyo cadaadiska ka dayso. Arrintaasi waxaanu moodaynaa innagu inuu garowshiya ka yimi oo nalala qaatay. Annaguna habdhaqanka xisbigayga waa aragteen oo marnaba ma gaadhno markuu Kulmiya mucaaradka ahaa howlihii mucaaradnimuu samayn jiray annagu waddanka u tudhayna iyo ballantii aanu madaxweynaha ka soo qaadnay. Waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sidaa la yidhi. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21 maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku dhawaaqday xukunkii laba mas'uul oo xisbigan ka tirsan oo aanu annagu aragno in sharci darro lagu xidhay oo mas'uuliyadda xisbiga u hayeen aawadeed iyo waajibkoodii ay gudanayeen dembi looga dhigay. Saraakiisha xisbiga Waddani oo in muddo ah ku xidhnaa kuna eedaysanaa qodobada 321, 322 xeerka ciqaabta guud, waxay maxkamaddu eeddii ay ku eedaysnaan ku weyday eedaysanihii koowaad Maxamed Sidiiq Cabdilaahi, halka ay Yunisna ay sheegtay inuu ku heshay dembi ka hor imaadsho sharci. Waxaa caddaatay inay xeer ilaalintu keenin caddayn ku filan qodobka 321 ee lagu xukumay Yunis. Qodobkaasi qawaaniinta iyo principles sharcigu wuxuu farayaa inaan haba yaraatee shaki la'aan in laysku qanciyo falkaa inuu galay, proof beyond reasonable doubt, caddayn buuxda oo taama oo lagu qanci karo oo lagu bogsan karo oo qodobkaasa maxkamaddu may keenin, laakiinse way iska indhatirtay. Sidoo kale maxkamaddu may sheegin wax caddayna oo sababtay in lagu xukumo qodobka Yunis Axmed Yunis. Tafsiirka qodobkaa beyond reasonable doubt wax kaloo iskaga indhatirtay oo ay cuskatay oo ay kaga gudubtay principalka may sheegin. Xafiiska xeerlaantu wuu ka sii warqabay xukunka ay maxkamaddu soo saarayso, waxaana caddayn u ah markii maxkamaddu bixisay amarka sii daynta Maxamed Sidiiq oo qoraala, waxay soo gudbiyeen ogeysiin racfaana ay ku sheegayaan inay racfaan ka qaateen xukunka oo muddo sii hayntiisa diyaarna u ahaa. Waxaa caddayd oo garyaqaanadii u doodayey eedaysanayaashu ee meesha fadhiyey sheegeen in xeer ilaalintu racfaan shaabadaysan oo hore looga sii qabtay xukunkii oon xaakimka afkiisa ka soo wada dhammaan uu markuu yidhi waa dhan tahay ay gudbiyeen. Taasina waxay ku tusinaysaa inay xukunka ka sii warqabeen oo ka sii diyaargaroobeen in Maxamed Sidiiq xorriyaddiisa loo soo celiyo, la sii daayo, oo ay doonayaan inay muddo ku sii hayaan.
Aan arkayay markii loo dhiibay.
Waxaa muuqata in xadhigga mas'uuliyiintaasi yahay mid siyaasadaysan oo sababta oo wax eeda oo ay xadhigga ku mutaystaan lama keenin maxkamadda horteeda iyo caddayn ku filan. Waxaan u aragnaa xadhiggooda.
Xadhig siyaasadeed ee faldembiyeed ay ku kaceen oy qarankan khalkhal ku geliyeen oy dad ku kiciyeen oy ummadda isku direen isku hor keeneen, maxkamadda lama hor keenin, markhaatiyadoodiina may caddayn. Marka waxaanu ummadda u sheegaynaa in ballanqaadkii ay xukuumaddu noo qaaday ee madaxweynuhu kow ka ahaa inaan annaga xagga iyaga weli wuu ka jiraa ballanqaadkii aanu qaadnay, oo annagoo ummadda u tudhayna, annagu rabshadna samayn mayno, dalkana gelgeli mayno, xadhiggaa iyo tacadigaana waxaan u maraynaa intay qawaaniintu noo ogoshahay. Se waxaanu ka digaynaa dulqaadka dadku wuu soo yaraadaa. Ninka fuligay haddaad erido erida uun, dee maalinuma kuu soo jeesan doonaa. Bal fuligaa la erayaanu nahaye, redline baa jira, redlineka ayaana la gaadhsiinin, haddii kale waanu soo jeedsan doonaa. Markaanu soo jeedsannana dee waa la iskala baxayaa qaynuunka, markaa qaynuunka waa la iskala bixi doonaa. Marka maalin walba lagu eriyado ee dulqaadato ee tagto, annagoo dadka u tudhayna, intaa inteedii baanu ka sugaynaa iyaguna inay gartaan oo dalka iyo dadka u tudhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.